Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey heshiis iskaashi oo dhex maraya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya.
Amni darrada bilowgeeda waxay ka bilaabataa cadaalad darro. Nin amni darro suubinayo cadaalad darruu dareemay, meeshaasuu amni darrada ka bilaabanaysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu magaalada Baydhabo uu ka daafuray mashruuca nabadgelinta Soomaaliya. Haweenka degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ee xisbiga Wadani ka tirsan ayaa waxa ay taageereen shirka jaraa'id oo ay qabteen musharaxiinta labada xisbi ee mucaarad ee Somaliland. Nin Soomaali ah oo ku nool dalka Uganda, sidoo kalena qaba cudurka HIV AIDS-ka, ayaa takoor waxa uu kala kulmaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.